Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil-ahaantiin meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida channelkan Libaaxyada Geeska. Qodobada aad kaga bogan doontaan haddii eebweyne uu qadarana waxaa ka mid ah Yaasiin Farey oo loo doorto xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho iyo khasaare ka dhashay, Rooble oo ka hadlay qaraxaasi si adagna u cambaareeyey. Ciidamada BSF ta Puntland oo baneeyey furumaha dagaalka ah oo ay kaga sugnaayeen deegaano ka mid ah maamulkaas, halka kuwo kalena ay la wareegeen furumihii ay soo baneeyeen ciidankaasi. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada aad kaga bogan doontaan tabinteena tooska wararkii ugu dambeeyey Soomaalida channelkeena Libaaxyada Geeska. Haddii aad nagu cusubtiin, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan barta YouTube channelka aad naga daawanaysaan Libaaxyada Geeska. Daawade, qodob walba warkan ka mid ah qaybta hoose aragtidaada ayaad kaga soo dhiiban kartaa. Haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan. Markan u diyaar garoowa qadar adeega bulshada.
Ma doonaysaa in aad barato Qur-aanka iyo culuumta Islaamka? Ma doonaysaa in aad barto Qur-aanka ubadkaaga si ay kuugu anfacaan adduun iyo aakhiraba? Oo ma u weyday waqti aad ku tagto dugsi ama ubadkaaga aad ku geyso? Haddaba waalid, waxa uu dugsiga Al Rayaan Online kuu diyaariyey hab casri ah oo online ah, waxaana kuugu diyaara macalimiin saacidaya ubadka haddaanay garanaynin luuqadda Soomaaliga. Maadooyinka dugsiga lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka, hingaada Carabiga, ducooyinka, siirada Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, tarbiyada ubadka yaryar. Sidoo kale xaruntu waxa ay waalidiinta ku nool qurbaha ee aan ku hadli karin afka Soomaaliga u haysaa fursad ay ku baran karaan qorista iyo ku hadalka af Soomaaliga. Kama marna barashada xisaabta oo lagugu barayo Soomaali ahaan. Wixii faahfaahin intaa dheer, fadlan kala xiriir Alrayaan Qur-aan Online lambarada shaashada idinkaga muuqda.
Mar kale kulan aboon saaxiib yaal daawadayaal, isoo laabasho waxaanaynu ku bilaawno sida hordhaca warkeena aad ku daawateen. Yaasiin Farey ayaa loo doortay xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug waxaa maanta lagu qabtay doorashada kursi ka mid ah Golaha Shacabka Soomaaliya, gaar ahaan xubnaha baarlamaanka ay kasoo galaya dhinaca dowlad goboleedka Galmudug. Kursigan doorashadiisa la qabtay ayaa waxaa kusoo baxay agaasimaha ku-meel gaarka hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka NISA, Yaasiin Farey, oo la tartamayay musharax kale oo isaguna isu soo taagay kursigan, waxayna ku baratamayeen kursi tiriskiisu yahay 67. Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey ayaa helay 68 cod, halka musharaxii la tartamayay ee Maxamed Cali Culusow uu isna uu helay 20 cod. Sidoo kalena waxaa laabay saddex cod, sida uu shaaciyey guddiga hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudugga. Natiijada soo baxday iyo guusha Yaasiin Farey ayaa ahayd mid si weyn loo sii hadalhayay, islamarkaana dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ay sheegayeen in Yaasiin Farey uu kusoo baxayo kursigan, maadaama aysan jirin tartan adag uu wajahayay. Kursigan waxaa sidoo kale hore ugu fadhiyay islamarkaana uu kala wareegayaa in uu ku matalo baarlamaanka 11aad ee Golaha Shacabka beeshiisa ganacsadaha caanka ah ee Cadow Cali Gees oo muddo ka tirsanaa baarlamaanka Golaha Shacabka ah. Sidoo kale waxaa doorashada Yaasiin Farey ay kusoo aadeysaa iyadoo maalmihii ugu dambeysay ay kheyladhaan kasoo yeeraysay musharaxiin uu ka mid yahay taliyihii hore ee NISA Cabdiraxmaan Tuuryare. Si kastaba, qaabka ay u socoto doorashada ayaa waxa ay u muuqataa mid dardar ah, maadaama uu ku baaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble in aan dib looga dhicin mar kale jadwalka doorashada ee ugu dambeeyay ay soo saareen guddiga doorashooyinka heer federaal. Markan haddii aynu eegnana wararkii ugu dambeeyey ee qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho oo khasaare kala duwan sababay, ra-iisul wasaare Roblena waa uu cambaareeyey qaraxaasi. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qaraxan oo ahaa mid xoogan ayaa ka dhashay gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, wuxuuna ka dhacay agagaarka madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasin oo ku taala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Wararka ayaa sheegay in gaariga qarxay la dhigay afaafka hore ee dugsiga sare Ex Banaadir oo ku yaala halkaas, iyada oo qaar ka mid ah ardayda iskuulkan ay waxyeelo ay kasoo gaartay.
Sidoo kale dad shacab ahaa oo waddada marayay ayaa dhimasho iyo dhaawac ku noqday qaraxaas, waxaana goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa hay-adaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Xaaladda goobta ayaa si caadi ah kusoo laabatay, waxaana si toosa u shaqeynaya gaadiidka wadadaas ka howlgelaya ee isku xiraya uu intaa u dhexeysa isgoysyada Tarbuunka iyo Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Geesta kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa cambaareeyey qaraxan, waxa uuna uu ka tacsiiyey dadkii ay waxyeeladu ay kasoo gaartay qaraxan, halka kuwa ee ku dhaawacmayn Alla ugaga bariyey in caafimaad deg deg ah uu siiyo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble qoraalkiisu waxa uu dhignaa: "Waxaan cambaareynayaa weerarka ay argagixisada Al-Shabaab saaka ka geysteen Muqdisho oo dhimashadii dhaawaca ay kasoo gaartay dad rayid ah oo ay ku jiraan arday," sida uu ku qeexay qoraalkiisa. "Waa fal bahalnimo ah oo caddeyn u ah sida kooxdan qalloocani ay ugu sii talax tageen daadinta dhiigga birmageedada si aan kala sooc lahayn," ayuu yidhi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. "Inta dhimata Allaha u naxariisto, dhaawacyada Allaha u boogdhayo, eheladoodana samir iyo iimaan Allaha ugu deeqo," ayuu yidhi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka dhacay qaraxyo iyo dilal qorsheysan, iyadoona lagu guda jiro xilli kala guur ah oo uu dalku u dareeray marxalad doorasho ah. Markan haddii aynu eegnana, ciidamada BSF ta Puntland ayaa baneeyey furmaha dagaalka ay deegaanada maamulka ay kaga sugnaayeen, waxaase la wareegay ciidamo kale goobihii ay kasoo baxeen ciidankan. Ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo wata gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ayaa xalay xilli dambe gaaray saldhigga weyn ee deegaanka Sugure, kadib markii ay soo baneeyeen ciidamada BSF ta Puntland. Ciidankaas oo u badan kuwa laga keenay gobolka Mudug ayaa, sida wararku ay sheegayaan, isku fidiyay dhammaan goobihii ay kasoo baxeen ciidamada BSF ta oo ka gudooday xilka qaadis lagu sameeyey agaasimahoodii. Wararka ayaa waxay intaas ay ku darayaan in ciidamada daraawiishta Puntland ay bilaabeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga, islamarkaana dhammaan ay isku fidiyeen xeryaha ciidamada ah ee deegaankaas oo ka tirsan gobolka Bari. Deegaanada ay ciidamada daraawiishta Puntland la wareegeen ayaa waxa ay ka bilaabeen islamarkaana ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo guud, iyaga oo gaafureegaya xaafadaha deegaanadan oo la rumaysan yahay in mararka qaarkood ay si dhuumaaleysi ah ku yimaadaan xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab oo degan buuraleyda deegaano ka mid ah gobolka Bari ee maamulka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Saaxiibada qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida janalkana Libaaxyada Geeska aad ka daawaneyseen waa inaginta. Waad ku mahadsantihiin daawashada warka midkaysa xeynteen dib u kulmi doono. Nabaadiin.